Bismillah, sheekadu waxay noo maraysay halka saygii Waris uu soo raacay ninkii kaasoo tusayay dhanka iyo tuuladani dadka meeshay u shaqo doontaan. Kolkuu meeshii keenay waaba meel ceel ah u dhow meel webi ah, taasoo biyaha laga arooro, deetana biyaha goortii arooraan ay u geeyaan dhanka ay tuulada u dhow dhow, taasoo wax ceel aan ka qodnayn. Shaqadii ayuu gees ka galay. Wuxuuna bilaabay inuu biyihii soo arooro, raggiina caawiyo. Biyaha goortay arooraan waxay u qaadi jireen dhanka iyo gaari meesha yaalo, korka ayay ka saari jireen, gaarigana wuxuu keeni jiray dhanka iyo tuulooyinka. Kolkaasaa ninkii soo waday ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maanta oo idil waan shaqaynaynay, gobolka ayaa hadda nagu dhacaye, xaggee ka qaataa waxaan maanta shaqaystay?" Kolkaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: "Orod gaarigaas raac, ninka maamulka ee wuxuu joogaa dhanka iyo gaariga meesha loo sii wado, asaga kala hadal, wax mushaar ah isaga ayaa ku siinaya oo inagu waxaan nahay shaqaalo." Gaarigii ayuu soo raacay isagoo kala labeenin, moogna gaariga meeshuu u socdo iyo meeshuu u soconinba waxba kamuusan ogeyn. Goortii goobta uu yimid waxay ku noqotay meel wanaagsan oo maysan khiyaamin. Wuxuu arkay ninkii maamulka ahaa. La hadlay, wuxuuna weydiistay lacagtiisa maanta uu ku shaqaynayay, laakiin ninka maamulka isaga u mashquulsanaa, hadalkiisa muusan maqlin. Goortuu dambe u soo jeestay ayuu fahmay ninka wax weydiinaya. Kolkaasaa ninkii maamulka ahaa wuxuu ku yidhi: "Hal maalin la shaqaysto aniga lacag kuma siiyo qof, waa inaad shaqaysataa bishan soo socotoo idil, markaas ayaad anigu lacag igu leedahay, haddana shaqo wacan." Ninkiisi arrintii way ku adkaatay, wuuna ku khasban yahay isagu meeshan inuu joogo bilaha soo socdoo idil. Waxaa ka soo wareegatay muddo, qoyskuna waxay ahaayeen kuwo sii degan meesha, halka odayga Warisna isagu uu weli ceel arooridda uu ka shaqaynayay. Haddaba maxaa isbedelay? Waris waxay noqotay xaamilo rasmi ah, calooshii ayaa soo weynaatay. Aad ayay ugu faraxday iyadu, sababtoo ah caloosheeda soo weynaatay waxay ku ogaanaysa iyada qisada qarsan. Kolkaasay soo baxday, u timid naagtii si ay ugu soo ogaato qisada ay ka qarinayso, maadaamay ku xujaysay ilaa uurkeedu bannaanka u soo baxo ama uu xaqiiqsamoobo. Waxay ogeyd Waris albaabka hadday ku gargaraacdo inaysan ka furi doonin. Waxay bilowday bannaanka inay ku sugto, sababtoo ah waxay og tahay inay uun bannaanka u soo baxayso, xaqinkeedana soo qaadanayso si ay gurigeeda hortiisa iskaga xaaqdo. Kolkaasay waxay tiri iyadoo aad u faraxsan: "Haye, caloosheeda waad u jeedaa, uurkaygana wuu xaqiiqsamoobay. Waxaan doonayaa inaad ii sheegtid qisada qarsan." Kolkay naagtii aragtay Waris oo caloosheeda bannaanka u soo baxday, aad ayay u naxday, afkii ayayna qabsatay. Kolkaasay fajacday, halka Waris iyaduna ay la yaabtay waxa ay ka naxday. Kolkaasay soo waday, aqalkeedii soo gelisay, si tartiib oo deggan ayay waxay ku tiri: "Haddaba ii sheeg adigu waxa jiro iyo qisada qarsan." Naagtii waxay bilowday inay aqalka dhinacyada u fiirfiiriso. Kolkii xaqiiqsatay inuusan agteeda wax joogin ayay waxay bilowday qisadii qarsaneyd, waxayna ku bilowday sida tan: "Intaadan aqalka soo degin idinka, waxaa hore u soo degay sidaad idinka u soo degteen camal qoys ka kooban laba ruux, kuwaasoo markii ay soo degeen aad ugu farxeen maadaama ay heleen aqal aad u qurux badan. Iyagoo aad u faraxsan ayay cunnada isla wada karsadeen, sidoo kaleetana hal mar isla cuneen. Noloshooda waxba kama qaldaneen, aad ayay u faraxsanaayeen, waxayna ahaayeen qoys aad u wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, xaaska iyadoo guriga aqalka ka shaqaynayso, sidoo kaleetana nadaafad ka qabanayso, waxay hal mar maqashay dhawaq ka soo baxaya bannaanka ama aqalka gudihiisa. Kolkaasay dhinacyadii eegtay, waxay fahmi weysay dhawaqa meesha uu ka socdo inuu yahay bannaanka iyo aqalkeeda gudihiisa. In yar kadib, xaaskii way xanuunsatay, ayadii dhan waxay noqotay qof si kaleeta ah. Saygeeda goorta uu soo noqday, wuxuu arkay xaaskiisoo xanuunsan, deetana waxay bilowday inay suuxdo, dhulkiina ay ku dhacdo. Goortaasuu u wacay qof caawisa isaga, taasoo ah dhakhtarad, si uu u ogaado xaalka xaaskiisa. In yar kadib, dhakhtaradii waxay sheegtay wuxuusan ku farxin, waxayna ku tiri: "Anigu ma garanayo xaaskaaga waxa ku dhacay, waxaan jeclaan lahaa.
Tuulooyinka ugu dhow inaad tagtid si aad u ogaatid waxa haya xaaskaaga oo anigu hadda waan fahmi la'ahay. Dhakhtaradii bartii ayay meeshii ugu tagtay, halka saygeedii uu aad u naxay, laakiin xaaskiisuna waxay ahayd mid weydiinaysa waxa iyada ku dhacay iyo xanuunkan bartuu kaga yimid hal mar qura. Wuxuu ugu jawaabay ayuu garani waayey. Deeta shib intuu iska yiri ayuu aamusay, laakiin haddana mar labaad waxay maqleen dhawaaq kaasoo ay kala saari waayeen. Aniguse waxaan ahaa dariskooda, waxaan rabay inaan soo salaamo maadaamay darisku iyagu nagu cusbaayeen. Waxaan soo galay gudaha aqalka, waxaana arkay xaaskii oo meel cidlaha fadhiso, weliba ayadoo aad u murugaysa. Nafteeda way isiin weysay inaan la sii joogo, waxaana ku qasbanaaday inaan ka soo noqdo maadaama iyadu iisan jawaabaynin xitaa haddii aan la hadlo. Waan ka soo tegay, dib ayaan aqalkayga ugu soo noqday anigoonan waxba ka fahansanayn waxa ku dhacay qoyskani cusub iyo murugta hayso. Goortaasaan waxaan iska bilaabday sida caadadayda ahayd shaqadaydii. Waxaa ka soo wareegatay 3 maalin, 3 maalin oo idilna umaanan tegin oo waxaan doonayay waqti inaan siiyo. Kolkaa nafteedu waxay ii sheegtay inaan tago, aan soo siyaarto, soona ogaado waxa ku dhacay qoyskani. Deeta waxaan bilaabay inaan albaabkii gargaraaco, laakiin wax iga furo waan waayay. Sidaan u gargaraacayay, goortii aan ku daalay ayaan ka tegay. Waxaan ku soo noqday maalintii labaad, isla sidii ayaan u gargaraacay, laakiin wax iga fura ma aysan jirin. Albaabkii ayaan xoog u soo jebiyey, gudihii ayaan soo galay. Waxaan waayay qoyskii aqalkaani deganaa. Waxaana arkay aqalkii oo caareystay, sidoo kaleetana buseystay. Waxaan fahmi waayay qoyskani meeshii ay ka baxeen iyo weliba bartii ay galeen. Ma aanan arag gurigan wax ka guuray, kaliya waxaan ku ogaa inay deganaayeen qoyskaasi. Bartaan ayaa lagu waayay labadaasi ruux, kuwaasoo ahaa idinka qoyskiiniga soo horeeyay. Haddaba ma aqaano meeshii ay ka baxeen ilaa iyo hadda su'aashaasi waa un isweydiiyaa. Goortii ay sheekadii u dhammaysay ayay waxay ku sii tiri, haddaba idinkuna is ilaaliya, aqalkaani waa kaasaa qisada ku duugan. Islaantii waxay bilaawday Waris ahayd inay naxdo, aqalkana dhan weliba u fiiriso, maadaama iyadu hore qeyli ay ugu maqashay aqalkaani. Goortaani cabsidii way ku sii badatay. Goortii ay mugdi soo noqotay gobolkiina uu dhacay, waxay ahayd mid cabsi la jaraynaysa iyada, sababtoo ah waxay fahmi weyday qoyskani bartii ay ku lumeen. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta ee sheekada.